Weli su'aalaha dhowraadda isweydiinaynay booqashada xaafadda Baarwax, maadaama waxaa tahay ilan yar oo soo koraayo, macnaha xaafaddana ku nool, su'aalaha la isweydiinaya maxaa rajeynaysaa? Su-aasha ugu yarna waxaa ku xusan $10. 10-ka haddii is asbuuca ku baashaali kartaa filaa. Maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaa guuleysto.
Maasha Allah. Adoo ku bilaaba magacaada saddexan.
Magaca Cabdisalaam Axmed Faarax ah.
Mukhtaar Cali.
Ya.
Magacaada saddexan?
Cabdisalaam Axmed Faarax.
Maasha Allah, Cabdisalaan. Su-aasha waxay tahay sida tan. Hooyada ayaa dhulka ku dhacday. Waxay ku dhahday, "Maadhow iga qabo meel aabbaha iga qabanin." Intee ka qaba leed?
Kor u qaadi lahaa.
Kor u qaadi lahayd?
Aa.
Aabbaha hooyada weligaa kor muu qaadin?
Oo qaadi.
Ayo, ugu dambeyn maxaa dadweynaha ku fiirsana? Maxaa hal iyo laba maxaa lahalay?
Waa mahadsantihiin adhaa.
Maasha Allah. Weli waxaa ku jirnaa booqashada xaafadda Baarwax. Dadweynaha ku nool xaafadda Baarwax waxaa weydiinayaan su'aal dhowraad eh. Su'aal kastana waxaa ku xusan darajo oo natiijo gooni ah. Su'aasha ugu hooseysa waxaa noogu xusan $10. Maasha Allah. Maxaa filaysaa maadaama aad tahay mid ka mid ah hablaha ku nool ee xaafaddan?
Waxa filaa oo dee nasiibkayga waxa ka jawaaba.
Maasha Allah. Marka koowaad adoog bilaabaysa, magacaada saddexan.
Magacaygu waa Amal Faarax.
Maasha Allah, Amal. Su'aasha waxay tahay sida tan. Haweeney ayaa kaa hor imaaday. Waxaa dhahday, haweeney aa kaa hor imaaday, waxaa dhahday, "Naaga ayaa kuu dhalay ilmahan?" Waxay ku dhahday, "Laba ninkeedaa dhalay, labana anay ila dhasheen, intoodana wada walaalo." Sababta sheeg.
Labana ninkeeda dhalay.
Laba ninkeedaa dhalay, labana anay ila dhasheen, intoodana waa wada walaalo.
Ma noqon karaan.
Way yihiin. Haddii laguu sheega adaa hori saxiix baa leedahay.
Sababta laba ninkeeda dhalay oo waa ayadaa dhashay maaho.
Iyada waxa dhashay ma gurihin baanay. Laba ninkeedaa dhalay, labana iyaday la dhasheen, intoodana wada walaalo.
Oo ciyaalka dhan waa walaalo?
Haa, walaalo waa.
Ee ma naag kaluu guursa, naag kalaa u dhashay markaa?
Naag kale haddii u dhashay walaalo u noqonaan.
Macnaha labada ninkeeda uu dhalay iyo labada iyada dhashay, labada walaalo sooma afartaba?
Afar. Waxay ku dhahday laba ninkeedaa dhalay, labana anay ila dhashteen. Ma fahanti?
Waa licas waay taas.
Intoodana waa wada walaalo.
Waa licas waay. Macnaha maxaa ninkeeda ma aabbaheeda?
Aabbeed see ninkeeda noqon karaa? Ada aabbaha ma ku guursan karaa?
Hadduu ninkeeda aabbaheeda.
Sidaa filaa su-aashii way kugu adkaatay. Ugu dambeyn, hal iyo laba maxaa dhaaleed dadweynaha ku xiran janaalkan?
Su-aasha horta way dhici kartaa, waa wax oo sarbeeba, way dhici kartaa.
Sarbee ma su'aal sax eh waaye.
Su-aal saxa waa laga yaabaa in dad kale
Haddii dadka anaga ma istaagin, haddii aa sheego xaqiiq way wada qaadanaan. Waxa micnaha oo laana micnaha oo been ay ma jiraan.
Waa laga yaabaa inay wax jirta ay tahay dabcan, laakiin waa
Maasha Allah. Maadaama su-aashii ay ku gudubtay, su'aal caadi oo darajo ku xusnayn aa ku weydiinaya.
Haye.
Waxay tahay maadaama lagu jiro oo noo bilowday sanadka 2020-ka, bishii January weli aan ku jirno, maxaa ku qorshaysan? Qorshahaada nololeed muxuu yahay?
Qorshahayga nololeed horta ardayda ahay ani.
Maasha Allah.
Qorshahayga nololeed horta ardaynimada sanadka insha Allah uu ii dhammaanaya, sanad ku xiga u malaynaya. Qorshe badanaa ii qorshaysan, laakiinse meeshaan kuma soo koobi karo.
Maasha Allah. Hal ilaa tusaale camal, aana qorshaheeda nololeed sanadkaas soo codsato, tusaale camal waxaa waaye hadda dugsi sare dhammeey, tusaale camal waxaan u socdaa jaamacadda ina gala ah jaamacadda heerka gaaro. Waa fahantaa maleyna. Qorshaheeda koowaad aad tiigsana waxaa waaye sida aan ku dhammayn lahay jaamacadda. Tusaale camal adiga qorshahaada hadda oo fasti darajada koowaad digriiga ah hadda micnaha aad beegsanaysa, maadaama lagu jiro sanad kalba, qofba sanadka sanadka ka dambeeya wuxuu tiigsadaa, sooma rajo iyo riyo qof kastoo leeyahay. Rajadaada koowaad macnaha sanadkaa lagu jiro muxuu yahay?
Rajadada koowaad waxaa waaye horta afkayga ahaan inaan dalka Soomaaliya aan wax uga bedelo oo qof afkeeda ku hadasho, afkeeda wax uga bedesho aan noqdo. Jaamacaddeeda inaan dhammayn doono insha Allah sanadkan ii qorshaysan.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay. Hay, weli waxaan ku jirnaa booqashada xaafadda Baaruwax. Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Baaruwax waxaan weydiinayna su'aal dhowraad eh. Su'aal kastana waxaa ku xusan darajo lacageed. Adoog bilaaba, magacaada saddexan.
Magaceeda Xasano Malaay. Xasano Malaay.
Ya?
Xasano Malaay.
Xasano Malaay, maasha Allah. Xasano Malaay, maadaama su'aale nasiib u yeelatay inaa meesha imaado, su'aal kastana darajo ay ku xusan tahay, su'aasha aan ku weydiin doonana ay ku xusan tahay $10 oo awa bidaar eh, sidaa u jeedo.
Ma iga hubta lacag fiican?
Ha, si fiican aad u fiirso. Hay hay, keena qaadin. Su'aal marka ka jawaabto ka bacda qaadin. Su'aal marka jawaabto ka bacda. Hay, su'aasha waa sida tan. Su'aasha waa sida tan. Hooyada ayaa dhulka ku dhacday. Dhulkay ku dhacday. Waxay ku dhacday, "Wiilkeediyow, meel aabbaha iga qaban iga qabo." Intee ka qaba leed?
Meel aabbahay ka qaban ba?
Haa.
Hay.
Su'aal xumida. Su'aal xumida. Hay, sug balliyow.
Haddii aani tanka oo ku bedela, haddii ku adkaan.
Bedel.
Ya. Haye.
Aabe meel ka qabanaa.
Ah, meel lee ku taraaraxsa boosii waqti kuu socdo meesha kula tahay.
Bedel saacaaw.
Ya.
Bedel liyo. Gacan maxaad gacan taaftay?
Maasha Allah, haye, maasha Allah.
Bedele.
Xasano Malay, ee su-aasha koowaad way kugu adkaatay. Su'aal kale oo darajada abo bidaar oo 10 waay waa daf waas. Tan waxaa waa abo bidaar oo 20 waay. 20kaas hadda si fiican iska jaabi jaabi fiirinaysa. Abo bidaarkaas su-aasha haddii ka jawaabta 20kaas qaadanaysaa.
Iga badan tahay.
Way kaa badan tahay. Hadda macnaha dhigta fur. Hal mar su-aasha hal mar ku sheegaa. Halkaas mar hore inaad laba kaaga dhigan haddii rabto. Haye. Teeda waa galaysa.
Su-aashan waa la xiraale, waxayna u dhacaysaa sida tan: Qaale iyo qaalu waa la qaatay, yaquulu qaado. Waa qanaysanaya maqalqayli kariya iyo cas qorwiyaan ku qaatay, yaquulu qaado. Qaale iyo qaalu waa la qaatay, yaquulu qaado. Waa qanaysanaya maqalqayli kariya iyo cas qorwiyaan ku qaatay, yaquulu qaado.
Halka mar ugu dambaysa su'aalaha. Haye, ugu celi.
Qaale iyo qaalu waa la qaatay, yaquulu qaado. Waa qanaysanaya maqalqayli kariya iyo cas qorwiyaan ku qaatay, yaquulu qaado.
Isku day, isku day hada hadal.
Qaal yaquul waa qaadatee. Wallahi ma ka soo.
Hay, maasha Allah. Ugu dambeyn, maadaama ee dadweyne badan ay ku daawanaan oo janaalka ku xiran, hal iyo labo maxaa dhaaleed?
Waxaa leeyahay Muruq TV miyaa kana?
Muruq Official.
Muruq Official ku soo dhawaada, subscribe ku saar masaakiinta.
Maasha Allah, dhammaanteen masaakiimaha wadanaan ku jirna booqashada ee xaafadda Baar Wax. Dadweynaha Baar Wax ku nool aan weydiinayno su'aalo dhowraade. Su'aal kastoo meesha taagan waxaa ku xusan darajo lacageed ama bidaar. Kusoo dhawaad adoo ku bilaabaysa magacaada saddexan.
Waa dhawaa saaxiib macaan, magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Cumar oo kuma dhawaa Soomaali. Cabdiwahaab Axmed Cumar oo kuma dhawaa Soomaali.
Maasha Allah, Cabdiwahaab, maxaa rajaynaysaa maadaama su-aasha aan ku weydiinaa waxaa ku xusan darajada sidaa u jeedo awo bidaar $20?
Halkan jabka gastay.
Si fiican isku fiiri.
Anaa qaadanaya.
Ma jeebkaa gashin?
Anaa qaadanaya, ana sheega qabtay.
Awo bidaar.
Kana sii qatay.
Maasha Allah, macali jiimna waa ogtahay. Maasha Allah. Waxaan rajaynaa macalinka jiimka inuu su-aashan oo ka faa'iidaysto. Maasha Allah. Su-aasha waa sida tan: haweeney ayaa waddo kaaga hor imaaday. Haweeneyda waxay wadatay afar cunug. Waxaa dhahday, haweeney ayaa ku dhalay afarta cunug. Waxay ku dhahday laba ninkeedaa dhalay, laban anaa ila dhasheen, intoodana wada walaalo. Sababtay walaalo ku noqdeen sheeg.
Ninkee dhalay oo ilma adeer baan macquul.
Ilma adeerse walaalo ku noqonaan?
Aan kuu sheeg kabtan.
Hey.
Dabcan hadda walaalka wiil oo dhalay.
Hey.
Adina walaalka wiil oo maxay isku labada dhashay?
Walaal iyo walaal ma gaarin. Naag oo nin qaba, laba la dhalatay iyo laba ninkeeda dhalay oo walaalo sii ah.
Aan kuu sheeg kabtan, gabadh hadduu adeerkeeda wiilkeeda qabo, ilmahay dhasho walaalay yihiin. Iyadoo ilmahay dhashana walaalay yihiin afartooda.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aashii sidii la rabo mugu jawaabin. Macnaha ya. Hay.
Waxaa ku dhahay gabadhan laba iyadaa dhashay.
Hay, dadweyne si fiican u dhegeystiyaa, si fiican u dhegeysta.
Laba iyadaa dhashaa sax?
Hay.
Labadana walaasheeda dhashay, soo walaalkeed ma dhalin?
Walaalkeeda dhalay.
Haa.
Hay.
Dabcan walaalkeeda kuu sheegay, wiil adeerka dhalay muxuu yahay? Soo walaalka maan?
Hay.
Wiil adeerkeeda dhalay walaalay yihiin, sax?
Iyada ilaa hadda waxay dhashay ma gudhin. Ada waxaa dhahaysaa laba iyadaa dhashay, laba walaalkeedaa dhalay.
Maxaa dhahday? Laba iyadaa dhashaa sax?
Maya.
Hee.
Laba ninkeedaa dhalay, labane anay la dhashteen, intoodana waa wada walaalo. Sababta saasay ku noqdeen bis. Waqti dheer ay qaaday su-aasha, hal mir leer maadaama Macallin jiimta ay ku qaatay.
Laba ee. Saa fikir u baahan tahay wallah.
Hay, ugu dambeyn saal ilaa maxaa leedahay marka dadweynaha ku xiran janaalkan Muruq Official YouTube waa?
YouTube ya?
Ha.
Saaxiib bara waxtaa YouTube uu soo yaac koode, subscribe jeebkiina waaye. Su-aashaan waa gaf koode, bedelkiina ikan yar ay sheekh xabaa.
Thank you, soo mahadsantahay. Xaafadda Baarwax, dadweynaha ku nool xaafadda Baarwax ayaa weydiinayna su'aalo dhowraad ah. Su'aalahan oo ku saabsan darajo lacageed. Su'aal kastoo nin kasta ka jawaabo waxaa ku saabsan wuxuu heli doonaa awabidaarkaas. Darajada ugu hooseysana waxaa waaye, su-aasha nooga hooseyso, darajada ugu hooseysa waxaa waaye $10 awabidaar. Waa fahanteen oo maleyna. Su-aashan waa sida tan. Adoog bilaaba magaciisa saddexan.
Cumar Maxamed Cumar Aalto. Cumar Maxamed Cumar Aalto.
Cumar, maasha Allah, kusoo dhawaad. Maxaa rajeynaysaa maadaama sidaan kuu sheegnay su-aasha ku weydiinayna ay ku xusan tahay awabidaar $10, maxaa rajeynaysaa?
Su-aasha waxaa rajeynaya inaan ka jawaabi doono insha Allah.
Inaad ka jawaabto.
Haa.
Maasha Allah. Cumar, su-aasha ku weydiinaya waa sida tan. Hooyada ayaa dhulka ku dhacday. Dhulka marka ku dhacday waxay ku dhacday, maandhow wiilkeediiow, meel aabbaha iga qaban iga qaba, intee ka qaba leed?
Garabka.
Ya.
Garabka qaban lahaa.
Garabka. Garabka aabbaha ma qabanin.
Maxaa dhahay?
Ay, maasha Allah, maadaama channelka fiirsanaysa waa Muruq Official. Weli waxaan ku jirnaa booqashadii xaafadda Baar Ubax. Aan weydiinayno dadweynaha ku nool xaafadda Baar Ubax su'aalo dhowraad. Su'aal kastana waxaa ku xusan darajo lacageed oo marka adoo ku bilaabay magacaada saddexan.
Hanad Cali Kaayaa la dhahaa magaciisdan.
Kor u hadal.
Hanad Cali aa la dhahaa.
Hanad Cali, maasha Allah. Hanad, su'aashaa ku weydiin doona waxaa ku xusan darajo $10 sidaa u jeedo waa fila. Maasha Allah, su'aasha maxaa rajeynaysaa?
Inaan ka jawaabo rajeeyaa.
Inay ka jawaabto. Maasha Allah, su'aasha waxay tahay sida tan. Haweeney ayaa ka hor imaaday, waxay wadatay afar cunug. Afarta cunug waxaa ku dhahday, haweeney ayaa ku dhalay afarta cunug? Waxay ku dhahday, laba ninkeedaa dhalay, labana anay la dhashteen, intoodana waa wada walaalo. Sababta sheeg. Haweeney ayaa waddo kaaga hor imaaday. Haweeneyda waxay wadatay afar cunug. Afarta cunug waxaa dhahday, haweeney ayaa ku dhalay afarta cunug? Waxay ku dhahday, laba ninkeedaa dhalay, labana anay la dhashteen, intoodana waa wada walaalo. Sababta sheeg boosi.
Sababta ilma adeero waxaa soo malaya.
Ilma adeero walaalo ma laha.
Adi walaalo ceedi waa muslimiin cam.
Ugu dambeyn, hal iyo laba maxaa laalay dadweynaha ku xiran channelka?
Yah.
Hal iyo laba maxaa laalay dadka ku xiran?
Ilaa inay la socdaan aan dhihi lahay.
La socdaan. Maasha Allah, adini?
Yah, anna waa la soconaaday.
Maasha Allah, weli waxaan ku jirnaa booqashada xaafadda Baar Ubax. Dadweynaha ku nool ee xaafadda Baar Ubax maanta aan weydiinayna su'aalad public ah. Su'aal kastoo meeshaan aan qof aan weydiinayna waxaa ku xusan darajo lacageed. Ku soo dhawaada, ku bilaabaysa magacaada saddexan.
Magaciisa saddexaad waa la yidhaha Cabdikaafi Maxamed Cabdiqaasim.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Cabdiqaasim. Guul wacan.
Cabdikaafi, maxaa rajeynaysaa maadaama nasiib u yeelatay inaad Bushiishi ka imaado aanan ka qayb qaadato su'aalaha dadweynaha aan weydiinayna?
Guul wacan.
Guul wacan. Maasha Allah. Cabdikaafi, su'aasha ku weydiinaya waxaa ku xusan darajo lacageed oo dhamaysa abo dollar sidaa ujeedo 10. Su'aasha haddii aad ka jawaabtana hore aad ka qaadanaysaa. Waa fahantaa fila. Su'aasha waa sida tan. Su'aasha waa sida tan. Hooyada ayaa dhulka ku dhacday. Waxay ku dhahday, wiilkeediiow, meel aabbaha iga qaban iga qaba, intee ka qaba leed?
Waa ware meel kastaan ku soo celi.
Hooyada aa dhulka ku dhacday. Waxay ku dhahday, wiilkeediiow, meel aabbaha iga qaban iga qaba, intee ka qaba leed?
Ayadana xambaaranaaba adiga.
Aabbaha wiilka xambaarin.
Ma xambaarin.
Channelka fiirsanaysa waa Muruq Official. Weli waxaa ku jirnaa booqashada xaafadda Baar Ubax. Dadweynaha ku nool xaafadda Baar Ubax maanta waxaan weydiinaynay su'aalo public ah. Su'aal kastoo meeshaan waxaa ku xusan darajo lacageed. Su'aasha darajada lacageed nooga hooseysa waxaa waaye $10. Maasha Allah, maxaa filaysaa maadaama nasiib aa u yeelatay inaa meesha imaado?
Aad iyo aad waxaa filaa inaa maanta lacag badan idinka qaado insha Allah.
Maasha Allah. Adoo ku bilaabay magacaada saddexan.
Magacayga waa Cabdisalaam Maxamed Maxamed.
Cabdisalaan Maxamed Maxamed.
Maxamed Maxamed.
Maasha Allah, Cabdisalaan, kusoo dhawaaw. Su'aashaa ku weydiinaa waa sida tan. Haweeney ayaa waddo kaaga hor imaaday. Haweeneyda waxay wadatay afar cunug. Waxaa dhahday, haweeney ayaa ku dhalay ilmahan? Waxay ku dhahday, laba ninkeedaa dhalay, labana anay la dhasheen, intoodana wada walaala. Sababta sheeg.
Waxay tiri laba anigaa dhalay, labana ninkaygaa dhalay, intaana waa walaalo. Macnaha ninkayga naa kaloo ka dhalay waaye. Ninkayga naa kaloo laba canug ka dhalay, laba canugna anuu iga dhalay, intoodana waa wada walaalo.
Haye, laba cunug iyo laba cunug see walaalo ku noqday?
Macnaha labada canug labada canug afar canug ma afarta canug waa wada walaalo macnaha. Waayo hal aabbaa wada dhalay, sax?
Hal aabbo.
Haa.
Ninka ifaaniya, laba ninkeedaa dhalay ku dhahday, labana anay ila dhasheen. Iyada wax ma dhalinba, iyadaa wax dhashay ma ku dhihin ani.
Laba ninkeedaa dhalay.
Haa, labadana iyadaa ila dhasheen, intoodana wada walaala. Micnaha ani ma ku dhihin laba iyadaa dhashay, laba ninkeeda. Markaas macquul waa, laakiin satan.
Marka haweeneydaa la dhalatay ninka.
Haweeneyda la dhalatay. Nin oo naag la dhalatay uu guursana. Hay, ugu dambeyn hal iyo laba maxaa ka dhaaleed dadweynaha ku fiirsanaya?
Waxaa idin leeyahay waxaa waay su'aalaha laga faa'iidaystay. Kulli anigu way i gaftay. Waxaa filaya inaad lacagtan wada qaadi doontaa insha Allah.
Maasha Allah, waa mahadsantahay.